يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Caawa ayaa la iba furay nadwo ku sahabsan hiilka walaalaheenna Falastiin. Nadwadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Masjid Saalixudiin oo ku yaala xaafadda Jijiga Yar. Haddaba waxaa muxaadaradii u horreysay caawa galay Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, kaasi oo ka hadlay dhagarta iyo taariikh xumada Yuhuudda. Intii aan sheekha lagu soo dhoweyn, waxaa faahfaahin ka bixiyey kale qaabka ay u socon doonaan muxaadaraadka kala duwanay Sheekh Siciid Xasan Siciid, maamulka iyo khadiimka masjidka Saalaxudiin.
Masaajidka 4 habeen waxaa ka bixi doona insha Allahu tacaala afar muxaadaro. Afartaa muxaadarana hiil baynu ugu muujinaynaa walaalaheen, sida oo kale wacyigeennana kor baynu ugu qaadayna. Caawa ayaa inoo bilaabmaysaa insha Allah. Waxaa inoo iba furaya sheekheena Sheekh Shacbaan. Waxaanu ka warrami doonaa dhagarxumada Yuhuuddu ay leeyihiin, taariikh xumada ay kitaabka iyo sunnaha ku leeyihiin, tii weligoodba markaasi ay kitaabka Qur-aanka ku taallay ee lagu yaqaanay ayuunbay maantana wadaan. Cadowgaaga inaad garataana qayb bay ka tahay inaad ka guulaysato. Marka kaasi waa muxaadarada koowaad, sheekha insha Allahu tacaala inoo qaada dhigi doona. Habeen dambena duufaantii Aqsa ee 7dii Oktoobar dhacday, nataa'ijkii ka dhashay iyo duruustii waxa weeyaan ka soo baxday laga baran karo ayaa insha Allahu tacaala habeen dambena inoo bixi doonta. Habeenka Jimcuhu uu soo gelayo Sheekh Yaasiin baa inoo geli doona insha Allahu tacaala. Wuxuu sheekhu ka warrami doonaa dhulka Shaam oo ay markaasi waxa weeyaan Masjidul Aqsana uu ku yaallo, fadliga uu leeyahay iyo taariikhdiisi. Markii hore ayaa xukumi jiray muslimiintu, goormay qabsadeen, goorma haddana lagala wareegay, goormay dib u qabsadeen, goormay iminka gaaladani haddana qabsatay. Waxaasoo dhan ba insha Allah taariikh ayaa halkaana markaa sheekhu inooga warrami doona insha Allah. Habeenka u dambaysa oo ah markaasi waxa weeyaan habeenka Sabtidu ay soo gelayso, Sheekh Maxamed Kaariye ayaa insha Allahu tacaala inoo soo xidhi doona. Isaguna Qudus yaa isku haysta ayuu ka warrami doonaa. Dad badan baan de fahamsanaynba oo laga yaabaa inay iska yidhaahdaan Yuhuuddaaba meeshan weligoodba deganeydoo xaq ulay iyo ilmaadeerbay bay yihiin Carabta iyo Yuhuudda, innaga maxaa baddan ina geliyey iyo.
منها. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay mahadii, sidaa la tilmaamay, waxaanu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa mowduuca dhagihiina soo gaadhay ee fadaa'ixu lyahuudi wa makhaasiihim cabra ataariikh. Macnaheedu waxa weeye foolxumooyinka iyo ceebaha ay la iman jireen Yahuudi taariikhdii ina dhaaftay oo dhan. Si kale haddii loo dhigo, waa suuradda xaqiiqigay leeyihiin Yahuud ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo kutubta taariikhduba ay noo soo gudbisay. Maxaa mowduuca u doorannay? Walaalkii igu horreeyaa sheegay. Kow, cadowgaagood barataa waa qeybta ugu weynee guusha. Waa inaad barato wuxuu yahay, wuxuu gala iyo wuxuu gudo, ee xumaanihiisa iyo ceebihiisa waa qeyb weyn. Qeybta labaad, ninka inuun isleh Yuhuudi maxay waxaan u samaynayaa, wuxuu maanta fahmi doonaa ama markuu Qur-aanka Kariimka akhriya fahmaya waxaanay maanta samaynayaan waxay samayn jireen marka loo eego inay wax yar tahay. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka waxa weeye, ninka doonaya inuu la musaalaxoodo oo la heshiiyo oo wax la qabsado la noolaadaana waa inuu ku quus qaataa. Waayo, Ilaahay markuu kaaga warramo ee nebigii suubanaa ka warramo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee kutubtii soo jireenka iyo taariikhdu ka warranto Yahuud dib loo abuurayo oo cusub oo kuwii hore aan ahayn oo daadax oo lala tallaabsan karo oo wax lala qabsan karaa meesha ma jiraane, waa kuwii uun kuwii Ilaahay sheegay. Soomaalidu maxay tidhi? Hebel oo seexday oo soo toosay waa isagii uun. Hadduu weligii seexday iyo hadduu biyogalaba waa laftiisi. Marka Insha Allahu mowduuca saddex qaybood baynu u qaybin doonaa: taariikhdoodii fogeyd oo Qur-aanku u badan yahay warkooda, casrigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, intii nebigu noolaa, labadii dacwadood, dacwa almakiya iyo dacwa almadaniya, wixii ay ka yeeleen, iyo dowladihii Islaamka gaar ahaan qaybtii hore wixii ay ka yeeleen. Mowduucu wuu ballaadhan lahaa, laakiin waa soo koobnay. Waxaan isku daynay insha Allahu inuu hal muxaadaro noqdo. Haddii la Israa faahfaahiya, wuu noqon karaya muxaadaraad badan ee haddii Ilaahay cid ugu maaratay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.